Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiiba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Resh Sports. Qodobadan kusoo qaad doona kunaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo markan go'aankii ugu dambeeyay ka gaaraysa Aurelien Tchouameni. Haddaba miyaa la fasaxayaa? Haddii la fasaxayaa, lagu bedelayaa mise uu sii joogi doonaa gudaha garoonka Santiago Bernabeu? Barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa Jurgen Klopp oo weerar afka ku qaaday tababaraha hogaamiye kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot. Haddaba waase barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada idanaantiima mar kale. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa go'aankii ugu dambeeyey waxaa la soo warinaya inay ka qaadanayaan Aurelien Tchouameni kadib dagaalkii cuslaa ee dhex maray isaga iyo Fede Valverde oo asbuucyadii ugu dambeysay dhowaanahan baraha bulshada ee qabsatay dagaal culus oo labadan ciyaaryahan ay ku dhex galeen gudaha tababarka iyo sidoo kale qolka labiska, dagaalkoodana uu qabsaday adduunka oo dhan. Warbaahinada waaweyn caalamka ay tabiyeen in ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay isdagaaleen. Dagaalkaasi kadib Fede Valverdena loo qaaday isbitaalka, daaweyntiisana haatan ay socoto. Real Madrid ayaa la soo warinayaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni ay go'aan ka gaareen oo ah in ciyaaryahankan gebi ahaanba kooxda laga diro, bedelkiisana ay u calaamadeysteen mid ka mid ah ciyaaryahanada u cayaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba waa kuma? Rodri ayuu noqonayaa bedelka rasmiga leeyahay Aurelien Tchouameni, maadaama uu kamid yahay ciyaaryahanada haatan qadka dhexe ugu wanaagsan, uuna ku guuleystay xilciyaareedka mid ka horreeyay horyaalka ama ciyaaryahanka ugu fiican dunida kubadda cagta, lana siiyey abaalmarinta Ballon d'Or, kagana guuleystay Vini Jr. Vini Jr ciyaaryahanka kaga guuleystay abaalmarinta Rodri ayna haatan Real Madrid u calaamadeysanaysaa inay ku wareejiyaan mas-uuliyadda qalbada dhexe oo Aurelien Tchouameni kala hagi jiray. Waxaana la leeyahay dagaalkaasi uu la galay Fede Valverde iyo ceebtii fadeexadii uu sooyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay qasbaysaa in guud ahaanba ciyaaryahankan laga diro kooxda Los Blancos-ka, guud ahaanna u raadso koox kale, Real Madridna ay la soo wareegaan Rodri oo haatan ah ciyaaryahan weliba mid ka mid a ciyaaryahanada Guardiola uu ku faano marka ay joogto la xifaalteynta kooxaha intiisa kale. Rodri ayaa laga dhowr sugayaa inuu aqbali doono dalabka Real Madrid ay soo gudbi doonto maalmaha soo socda, haddii Real Madrid go'aanka ugu dambeeya ka qaataan Aurelien Tchouameni, sida ay soo warinayso majallada lagu magacaabo El Nacional oo taminaysa in Aurelien Tchouameni Real Madrid ay go'aanka ugu dambeeya ka qaadanayaan ayna fasaxayaan si ay ula soo wareegaan Rodri oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan. Haddaba daawade, soo aragtaa in Aurelien Tchouameni laga fasaxo guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib fadaxadda cuslada usoo jeeda Los Blancos-ka, laguna bedelo Rodri oo ah mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan dunida kubadda cagta? Qaybta commentiga falada nugu wadaag. Aad ay u mahadsantahay daawade. Liverpool magaceedii kooxeed wuu dhintay ama wuu dhumay. Arne Slot waa inuu xalliyaa ama uu ka taga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaasi waxaa yidhi macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo aad ula qiirooday dhibaatada ay ku jirto kooxdiisii hore Liverpool kadib 2 xilli ciyaareed ka hor uu ka dhaaqay tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp oo haatan ka tirsan mid ka mid a kooxaha Jarmalka. Jurgen Klopp ayaa waxuu ka hadlay barbarihii Liverpool ay wada galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Chelsea kadib kun xiiso badnaa oo shalay 2dii barduurnimo ama 8 saac barduurnimo ka dhacay gudaha garoonka Anfield Stadium. Ciyaar xiiso badneed oo halkaasi kooxda kubadda cagta Liverpool Chelsea barbaro ay kula gashay. Klopp ayaa ka hadlay ama soo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya oo Liverpool ku goowaabinayo, sidoo kalena uu ku dirayo tababaraha tan hogaamiye kooxda kubadda cagta Liverpool ee Arne Slot. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa goolka barbaraha ama goolka koowaad ee ciyaartan waxaa u dhaliyay Ryan Gravenberch. Sidoo kale goolka barbaraha kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Ciyaartaas ayaana kusoo gabagabowday barbaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatanna waxay fadhidaa kaalinta afaraad ay fadhisaa. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaana shanaad ku jirta, waxaana haatan Manchester City oo ku jirta saddexaad ay ka horeysaa lix dhibcood oo nadiif ah. Klopp ayaa aada ugula carooday barbaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo gashay, isagoona wuxuu yidhi: "Barbaraha muhiim maahin, laakiin qiyamka kooxeed iyo Liverpooltii aan aqaanay ee dagaalami jirtay ma muuqato," leeyahay. Hadalkiisana waxa uu ku bilaabay sida tan: "Waxaan arkay Liverpool oo garoonka Anfield ku cayaaraysa, mana ahan Liverpooltii aan aqaanay. Waxaan aqiinay Liverpool oo sanado badan si fiican u cayaaraysa, laakiin tani ma ahan Liverpooltii aan sanado badan aqiinay. Aqoonsiga kooxda, xawaaraha iyo rabitaanka guusha waxbaa si cad u maqan. Kooxdan mar walba waxay ku dhisneed tamar, cadaadis iyo sidoo kale maskax adag iyo dadaal iyo dagaal kubad kasta, gaar ahaan Anfield." Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falanqaynta cayaaraha Rish Sports. Wenisan anigo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashkan socodsiina daawada waxaan ka tegaynaa saasina wadino.